Fanka iyo sugaanta Soomaalida reerka ugu caqliga badan Ogaadeen baan siiyey. Sababtaan idiin sheegayaa, sababtu wax kale ma ahan.
Waa idin salaamay saaxiibadeyda qaaliga ah. Muuqaalkani waxaan uga hadlaynaa qabiilkee ayaa ugu caqli badan markii la yidhaahdo heesaha iyo fanka ayaa la qaadayaa. Muuqaalkani waxaan si diiradda u saaraynaa waa qabiilkan cimaamadiisa la qabsan waayey, dee another level iska dhigay. Waa qabiilka dee jecel inuu gado deegaankiisa amaba jecel inuu gado dhulkiisa, aanan inaba caadi ahayn. Waa loo taagheeli waayey, cimaamadooda waa la qabsan waayey. Muuqaalkani waxaan idin leeyahay sheergarintiinan ayaa la qabsanin, madaxa idinkaa idin saaray, idinkaa idin cimaamaday. Waa qabiilkee qabiilkaasi? Waa qabiilka la yidhaahdo, ma rabtaa inaan ku sheego? Muuqaalka ku ogaanaysaa, ha degdegin. Waxaase ka hadlaya waa shaksi caan ku ah baraha bulshada geyga Soomaaliyeed. Intaa aanan soo qaadanin ayaad ku arki doontaa waa qabiilkee fanaaniinta Soomaaliyeed qabiilka cimaamadiisa la qabsan waayey ee dabcan ugu caqli badan degmadiisa, magaaladiisa, tuuladiisa, xaafaddiisa, yacni meel ay jaan iyo cirib dhigaanba way ka magacaaban tahay. Hees kastoo ay soo qaadaanna kama marnaba. Adeer, maraqa muufada iigu daara ma maqli jirti. Hawsha waa saas. Caawa magaaladay soo cagdhigaan, berrina heesta way ku jirtaa. Alla aniga kuwaas waa ka yaabay, waa qabsan waayey cimaamadooda. Laandheere haddaa maqashona waa iyaga cimaamadoodu iska dhigay. Ila soo daawado.
Fanka iyo sugaanta Soomaalida reerka ugu caqliga badan Ogaadeen baan siiyey. Sababtaan idiin sheegayaa, sababtu wax kale ma ahan. Heesaha waad aragteen, heesaha qaar waa jacayl, qaar waa wadaniyiin oo yacni qaar baa waxay yihiin halgan. Heesaha Ogaadeenka ay qaadaan, ama ha noqoto mid wadani ah ama ha noqoto mid jacayla, waxaa qasaba inay kugu soo dhex daraan magaalooyin ama degmooyin iyagu iska leeyihiin. Waa lagu barayaa, qasab baad ku baranaysaa, afkaa lagaa gelinaa. Fanaaniinta kale ee reeraha kale, bilanay beerka isaar, xabiiboy xabadka geliyay, waxay iska caadiya kugu soo qaadayaan. Calankiyaan wadaa, haddaan imanaya, waan jihaadaya. Hadday tahay hees wadaniya, magaalo iyo degmo iyo laguguma soo qaadanayo. Wax yar markii laga reebo, 5%, 10%. Ogaadeenka 80% tuulada abootugtubay ee degan tahay ee saxaraha ah ee bisadaha bis ay ku nool yihiin waa lagu barayaa. Interview haddii laga qaado xataa waad ku baasaya dhulka Ogaadeenka haddii lagu weydiiyey. Heesihiiba ku jiraanba. Hees Ogaadeen haddaad daartid, waxaa ku jirta dhul Ogaadeen. Ar Ogaadeen caqli badanaa,